Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaano mooshin ka waday guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxa ay safgarad ay ka gaareen mooshinkaasi. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxaa lagu eedeeyey ku-xadgudub sharci xilli weli ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed gobolka Hiiraan. Hay-adda Qatar Charity ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay mashruuc loogu talagalay in looga faa-iideeyo 1050 agoon ah gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaano mooshin ka waday guddoonka Golaha Shacabka ayaa isafgarad waxa ay ka gaareen mooshinkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleemaan Raage.
Kulamadii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka muuqanayay kala duwanaan u dhexaysa xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guddoonka. Waxaa la isku hayaa arrimaha xeeroosaadka golaha iyo cidda ku xadgudbaysa. Guddoonka waxa uu ku eedeynayaa xildhibaanada oo lagu eedeynayo in buuq iyo foodo ay kulamada ka sameynayaan. Xildhibaanaduna waxay aaminsan yihiin in guddoonka caburin iyo kotografal awoodeedba uu sameynayo, isla markaana mooshin isla xisaabtan ah oo ka dhana guddoonka ayaa la gudbiyey. Mooshinkaasina waxaa gacanta loo geliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada mooshinka waday iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaa la sheegay inay kulmeen, hase ahaatee u muuqato in is-afgarad laga gaaray mooshinkii laga waday guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaan Mukhtaar Saajid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka kana mid ah xildhibaanadii la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu ka hadlay mooshinkaasi la gudbiyey iyo weliba halkii uu kusoo dhammaaday.
Xildhibaano badan ayaa kulmay, laakiin waxaa loo tiray guddi ka socda xildhibaanadaas. Guddoomiyaha oo anigu waan la socday, waa ka mid ahaa guddigii.
Oo arrintaas laga laabanaya haddii kale aad keeni doontaan inuu jiray.
Moshinku sidiisaba dadka horta inay fahmaana fiican. Hadda waxaa dhici karto ereyga mooshin markay maqlaan dadka qaar inay u qaataan waxaa ama mooshin guddoon lagu ridaayo ama mooshin muxuu ahaa nuuc kale ah. Moshinku de mooshinkuna shaqada xildhibaanadu ka mid yahay, waxbaa lagu saxaa, ceebna maaba ahaba mooshinka sidiisaba. Ereyga Soomaaliyeed unbaa mooshin sidiisa waa soo jeedin haddii la soomaaliyeeyo. Waxaan ka wadaa way jirtay, waxaan sameynay qoraal aan sameynay. Mooshinka muxuu ahaa? Isla xisaabtan baarlamaanka. Mana ahaynba buuqa kadib ma aha, wuxuu ahaa buuqa intuusan dhicin uu ahaa, maaha buuqa kadib maaha.
Buuqan wuu fududeeyey, ma la isdhihi karaa?
Buuqa iyo mooshinka, mooshinkaa horreeyey. Wax yar iyo aan ku saxaa, mooshinkaa horreeyey annagaa u geynay, gurigaa ugu geynay. Waxaan nidhi guddoomiye, waxaan rabnaa ajandaha in la bedelo oo ah in xukuumadda lasoo tixo oo ayada ay noo soo yeeriso xilligay imaanayso. Maye, annaga inaan broseskii saxda ahaa la maro, xeerhoosaadkii saddexdii qaab ee ku tiilay inuu wasiir meesha ku yimaado ayaa la marsii karaa, waa fududa. Xukuumaddana in lala xisaabtamo waajibaadkayna koowaad waa, laakiin waxaan samaynaynaa sidaasaa u maraynaa qaabkan hadda la sameeyey uu baalmarsan yahay jooji. Sidoo kale mooshinka wuxuu ahaa isla xisaabtan. Waxaan rabnaa intaanba xukuumadda loo wicin annaga broseska saxda ahaa ha loo maree. Waxaad samaysaa hadda isla xisaabtanka baarlamaanka mooshin ah hoo naga qabo. Ma fahamta horta? Baarlamaanka mooshinkiisa naga qabo markaa niri, wuxuu yidhi guddoomiyaha tan ku dar idhaha meeshuu wuxuu yidhi ku qora ku dar idhaha. Marka ku dar inuu na yidhaahdana xaq uma lahayn asaga. Ugu dambeyn laakiin si uu nooga qabto waa loo yeelay. Haddii la yeelo baarlamaanka markii la tegayna wuxuu yidhi maya, de tanna waa wadaynaa, tanna waa wadaynaa. Ee guddoomiye, taa ujeeddo maa ka lahayd markaad ku darna lahayd? Xildhibaanadii kale ee wakiilka aan ka ahaynna waa diideen oo waxay dhaheen wax lagu daraaya ma jirtee.
Xeer hoosaadka ha lagu dhaqmo, haddaan lagu dhaqmaynina no xaqaana u leenahay. Sidiiyaa marka tii dhacday maalintii.
Warar madax bannaan oo helnay waxay sheegayaan in guddoomiyaha haddii xeer hoosaadka in lagu dhaqmo uu diido ama mooshinkaasi tirada xildhibaanada idinka mas-uulka aad ka ahdeen, guddoomiyaha dadka u tagay ee mas-uulka ka ahaayeen, haddii uu ka biyo diido in isagu laftarkiisa mooshin laga keenayo. Taa intaan la gaarina xildhibaanada isaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala soo jeeda qaarkood amaba reerka uu ka soo jeeda in iyagu ay dhaheen bal annaga nagu tijaabiya, maxaa ka jira warkaasi?
Ni horta muxuu ahaa, qalad hadduu dhaco waa qaladkaa ugu filan qofka digniin. Guddoonka haddii uu xeerhoosaadka baal maro, xeerhoosaadka oo sidii lagu heshiiyey ah, leanna dadkan laguma maamulo xoog, sharcigaa lagu maamulaa. Cid kastaana way ka dharagsan tahay. Guddoonku inuu fadhiisto mimbarka waxaa keenay wixii lagu heshiiyaa keenay, ee anaa mudan ma keenin. Marka ayadaaba digniin ku filan, laakiin dee luqad la isticmaalay ama aniga aan ogaa ma aha haddaa saan yeeli weyse sidaan iyo wax saas noocaas. Laakiin kulley waxaaba ku filanba in xeerkii xeer hoosaadka lagu heshiiyey la baal maro, ayadaa digniin ku filan. Sidaasaana anagu isticmaalno, waxaan dhahnay xeer hoosaadkaa loo soo laabto. Marka waxay ahayd maanta guddoomiyaha markuu yimid ee golihii la furay, saa ogsoon tahay golaha Isniintii wuu baaqday, maalin shaqay ahayd, wuxuu u baaqday arrintan darteed. Maanta waxay ahayd inuu kala caddeeyo guddoomiyaha uu yidhaahdo war Sabtidii kulankii dhacay iyo buuqii arrimahanay ka dhasheen, qaladkaanaa dhacay, xeer hoosaadkaanaa la baalmaray, ama annakaa baalmarnay oo qaladka iska leh ka guddoon ahaan, ama maye muxuu ahaa xildhibaanadii markaa arrintaa ka cabanaya baalmarsanaa, oo warkii uu caddeeyo oo meel saaro. Laakiin waxaa dhacday runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana haweynin ma maqashay. Maanta guddoomiyaha warkiisa xildhibaanada inta badan 90% waxay isku raaceen inayna fahminba ujeedka ay ahayd khudbada maanta baarlamaanka. Waxay ahayd shaqo kale oo muhiima in la qabto, waktigana laga faa'iidaysto.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa lagu eedeeyey ku-xadgudub sharci xilli weli ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan gobolka Hiiraan kadib xilka qaadistii Cali Jeyte Cismaan. Cabdifataax Afrax waxa uu ku doodayaa in Cali Jeete looga baahan yahay in uu sharciga ilaaliyo. Waxa uu tusaale usoo qaatay waagii Cali Jeete uu ahaa guddoomiyaha Hiiraan iyo weliba sida uu diidanaa in halkaasi maamul ka dhana Hirshabelle looga dhawaaqo. Waxa uu tilmaamay siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax in qofka mas-uuliyadda uu ku hayo sharci, islamarkaana haddii sharci laga tallaabo arrintu ay isbedelayso. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay sharcigii shalay uu ku joogay Cali Jeete in maanta uu ku dhaqmo.
Meeshaan sharciga la dhowro waayo. Soomaalidu waxay jecel yihiin shakhsiyaad in laga hadlo. Anugu shakhsiyaad kama hadlo, shaqana kuma lihi. Madaxweynaha oo Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuu joogaa, waktigiisuu qaadana, shaqa kuma lihi aniga. Asiga shakhsiyaddiisa shaqa kuma lihi. Waxaa la rabaa haddaad wax ka sheegaysid howlqabadkiisa inaad wax ka sheegto qofka iyo siduu wax u qabanayo. Cali Guudlaawe saan waay, Cali Guud waxaas aniga shaqadayda maaha. Aniga waxaan rabaa, aniga hadda berri bil matalan haddii Cali Guudlaawe meesha waqtigiisa aa dhammaan karaa, wuu iskaga tegi karaa hadduu rabo, sifooyin badan oo ku bixi karaa. Hadduu meesha ka baxo, waxaan rabaa anigu shalaybu waxaan rabay tartanaan ugu jiray inaan u tartamaan rabaa. Markaan meesha tago, haddaan sharci darre maanta taageero oon berri guddoomiyaha degmada Cadala aan ka qaado, sowlay dhihi maayo shalay migii markii midkii ilmaadeerta aad aheedeen oo Beledweyne joogay xilka laga qaadayo waa u doodaysa, sidaas darteed annagana waa noo joogaya, sowlay dhihi maayo. Waa saan saan ku gudbaya. Soomaalida waxay dhehaysa waxaasi wax oo maaha sharciya maaha iyo wax
Maxaa hortaagan marka in isbeddel uu ka dhaco maamulkii, iyadoo la ogyahay in xil qaadis guddoomiye lagu sameeyey?
Hortaagan aniga waa garanaya.
Waay. Maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxayna ku dhammaanaysaa, waxaan rabaa dadku inay horta ay dhacdooyinka ay xifdisanaadaan, maalinka isbeddel imaanaane ay miiska soo saaraan. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee hore Cali Jayte Cusmaan asagoo gobolka guddoomiye ka ah ayaa barnaamij abaabulmay. Nin Genaraal Abukar Xuud la yidhaah ayaa bulshadii hogaamiyey mudaharaadyaha magaalada ka dhacay, mudaharaad ugu waadweynada Beledweyne soo martay.
Dagaalay isku bedeshay baasha. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan markaas guddoomiye wuxuu u yahay Hirshabelle. Abuukar Xuudna wuxuu sheeganaya Hiiraan State, midkuu hadda sheeganaya uu sheeganaya. Guddoomiyaha Cali Jayte buuraha Ceelgaal iyo ka raadinaya iyo qowlad iyo ninkaa ka raadinaya, habeenkii asoo shir jaraa'id qabana way iska daba meeraysanayaan. Maalinkii dambeetana Abuukar Xuud sabab lagu soo wada xitaa reer Hiiraan ma yaqaanin, dadkii mudaharaadaya ma yaqaanin.
Laakiin heshiisaa la yiri dowladdu la galay.
Aawo heshiiskii? Lama garanayo.
Waa midda inta keentay hadda.
Wixii in lasoo saaraa fiican. Fiiri, shalay wixii dhacaya in miiska lasoo saaraa fiican. Okay, guddoomiye hore Cali Jayte markii uu kursiga ku fadhiyey waa la maceed Hiiraan State, ma uusan maqli karin fawdo, ma uusan maqli karin, ma rabin waxaasoo dhan, waa ka hortagaya, waa sida saxda ah. Markii laga qaaday laakiin inay Hiiraan State la macaato, aniga waa ka waanin lahay. Waa ii sheeg, siyaasi waaye, magacuu leeyahay, weliba waa sharaf weyn uu leeyahay, dadka oo isku dhow dadkaan nahay maaragtay. Ii sheeg, arrintaas inuu sameeyo dadkii kula taliyey waa ka xumaa. Horta siyaasad ahaanay qalad tahay. Asoo xilka haayo haddii fikraddan la fiican tahay ama bulshada ra'yigeeda uu tixgelina, bulshada dadaa ku dhintay dagaalkii uu ugu hortagayay calanka la lulaayay Hiiraan State, dadaa ku dhintay, waa la ogsoon yahay, uu ka hortagayo, uu dagaalamayo, uu diidayo. Maalinkaas may xalaal ahayd mise xaaraan ay ahayd? Maanta ma la kala garanayo mogta in marka haddana laftirkeeda meel laga qaban karay joogtaa, oo waxaan aaminsanahay magaalada Beledweyne inaysan gacan ka hadal ka dhicin. Dad xikmad badana joogo oo u malaynaya inaysan maaragtay dhicaynin wax isku dhac ah. Laakiin waxaan rabaa, dad baa faallo xun ka bixinayo markii aad saas u hadashid, dadkaasi inay ogaadaan biritiin meesha ku dhammaan doonto. Way dhammaanaysaa, waxaan u malaynaya isbuucyo qaadan maysa xitaa, way dhammaanaysaa barnaamijkaas. Xilkana in la wareejiyo u noqonayaa. Tan kale, guddoomiyaha wuuba shaqeeyaaba, guddoomiyaha la magacaabay waa shaqeeyaa. Aniga meesha waxa maqsadkaygu yahay waxaa waaye, ujeedkaygu inuu yahay inay dowladnimo jirto, in system jiro oo nidaam uu jiro, aysan fawda jirin. In stateka la dhisay laga baxo heshiiska markii la galayo, atraaftii heshiiska galaysa mid ka mid ah aniga ahay, gobolka Hiiraan anuu matala ahaan saxiixay.
Heshiisaad ku ahaa waa heshiiskii?
Heshiiskii lagu asaasay Hirshabelle.
Hirshabelle waay.
Ninkii saxiixay Hiiraan aan ahaa aniga oo u saxiixay gobolka Hiiraan. Haddii laga baxayo heshiiska, sharciga waa la yaqaanaa, dadka qaanuunka yaqaanaa, qaab looga baxo uu leeyahay. Haddii laga sii mid ahaadaana qaab looga sii waxyaabaha laysku haya. Marka waxyaaba laysku hayaa jira oo Hirshabelle buuq uu ka taagan yahay. Horta waxaa jirta marka horeto nidaam asagoo qurux badan intuu samaysmo dhulka wada laamiye ka dhigo, qurux badan ka dhigo, ma jiro. Wax kastaaba waxay ku bilowdaan si aan fiicnayn ku bilowdaan. Systemkaas dhexdiisa waxaa la rabaa in lagu hagaajiyo wixii. Waxyaabaha laga sheeganayo qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah qabaa'ilo Hiiraan degan waxay ka cabanayaan qaabka loo qeybiyey baarlamaanka Hirshabelle, matalaadda ay ku leeyihiin, matalaaddii aan istaahilna maaha kuwaa dhahayo. Ii sheeg, waa qodob jiro oo qodobada la isku haysta ah, oo waxay leeyihiin maaragtay awood qaybsigii iyo saami qaybsigii Hirshabelle cadaalad kuma dhisnayno, waana laku tuntay. Okay, maxaa la sameynaya marka? Waa in la fiiriyaa, soo maha? Waa in la ogaadaa, soo maha? Haddii cadaalad darradaas jirta waa in wax laga qabtaa, khalaas, intaas ku ekaanaysa. Laakiin maaha macnaheedu waa ku kala tegaynaa wixii dhan meesha siigaan ka dhigaynaa maaha. Waa in la sameeyaa isla systemka gudihiisa wax lagu hagaajiya. Waxaa kaloo soo haray waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid a reer Hiiraan waxay rabaan inay inta badan inay caasimadda Hirshabelle xagga marto, bay Beledweyne tagto. Haddii si ahaan la fiiriyo iyo juqraafi ahaan xitaa haddii la fiiriyo, xaggaa ku quman, sababtoo caasimaddan Jowhar 90 kilomitr caasimadda Soomaaliya u jirtaa, waa u dhowdaa, laakiin taas 300 kilomitr ay u jirtaa, oo waxaa laga yaabi lahay fogaantaas laftigeeda la fiirinayo.
Marka fogaantaas in ay xoogaa istiraatiijiyad leedahay.
Ay istiraatiiji leedahay. Maaragtay sheega, Dhuusamareeba caasimadii Galmudug waxay u jirtaa dhowr boqol oo kilomitr ay u jirtaa, iyadana meel dhexdhexaad ay noqon kartaa mogta, oo masaafadii waa dhowaanaysaa. Xagga imkaaniyaadka iyo maaragtay magaalo ahaantana, aniga hadda labada magaalo, Jowhar waa magaaladeedii, nolosheeda qayb kamid aan kusoo qaado oo laigu soo koriyey, dadkeenaa degan, maaragtay waa magaaladeedii, magaalo xun maaha, waa magaalo qurux badan oo Soomaaliya jeclaado. Jowhar adduunye, Jowhar ka joog ama jannadii aakhirana jannada ka joog ayaa la dhahay. Magaalada magaalo xun maaha, magaalada lama diidana.
Marka labadooda midii rabaa laga dhigi karaa.
Midii la rabaa laga dhigi.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya ee 2023-da ayaa waxaa lagu soo gebagebeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabada lagu soo xirayay ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Munaasabad lagu soo xirayay bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya ee Somali Business and Health Expo 2023 ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu socday bandhig ganacsiyeedkan, waxaana lagu casuumay in ka badan 200 oo shirkadood, kuwaasoo isugu jiray kuwa gaarka ah iyo bahda caafimaadka, iyagoo soo bandhigayay adeegyada gaarka ay hayaan. Munaasabad lagu soo xirayay bandhig carwadeedkan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka socday xukuumadda dalka, guddoomiyaha Somali Business and Health Expo, madax ka socotay shirkadihii sida weyn kaga qayb qaatay bandhig ganacsiyeedkii soo ilaaday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Guddoomiyaha bandhigga iyo ganacsiga caafimaadka Soomaaliya, Ridwaan Yuusuf Xaaji, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxa uu qabsoomay muddada 2 maalmood uu socday bandhig carwadeedkan.
Somali Business and Health Expo waa bandhig waxaan ugu talagalnay in macaamiisha iyo ganacsatada horta ay noqoto meel ay isku arkaan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ama clientiga gaar ahaan ay ka faa'iideystaan qiimo dhimista marka ay u sameynayaan shirkadaha ayaga ay la tacaamulaan. Waxaa kaleeto aan ka suuro gelinay labada maalmo bandhiga inoo socday in aan sameyno qiimo dhimis aada u ballaaran ay sameeyaan dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay, islamarkaana fursad ay u noqotay dhammaan shirkadaha kala duwanaa ee gaaraya 50-ka shirkadood ee kasoo qayb galay maamulkooda ay isbartaan, meeshana ay ka bilaabeen xiriir dheeri ah oo ganacsi. Waxaan rajaynayaa insha Allah in xiriirkaas oo noqda mid suuro gala, islamarkaana guul ku dhamaada.
Qaar ka mid ah madaxdii ka socotay shirkadihii ka qayb qaatay bandhig carwadeedkii soo idlaaday ayaa ka hadlay waxay uga dhignaa bandhiggii soo idlaaday muddadii uu socday.
Run ahaantii, ka Dahabshiil Group ahaan wuxuu bandhigan inoogu dhignaa bandhig aad iyo aad u qurux badan, taasoo sababtay ama muxuu ahaa sahashay in si centralization ah ay isku arkaan dhammaan ganacsiyada.
Barnaamijkani wuxuu ahaa run ahaantii barnaamij wax badan laga faa'iiday ka shirkad ahaan, oo aad iyo aad aan uga mahad celinayno tiimkii ka faa'iidaystay discountkii iyo macnaha qiimo dhimista shirkadda ay sameynaysay.
Dhammaantoodna waxay ka wada shaqeeyaan multiple security-ga ayay ka wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah company kale oo isaguna ka mid ahaa dadka kasoo qayb galay business expotka oo ahaa Matrix CVS.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii xafladdan ka qayb gashay, kuwaasoo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey bandhig carwadeedkii soo idlaaday, iyagoo ammaan buuxda u jeediyey cid kasta oo sida weyn uga qayb qaadatay bandhig carwadeedkii soo dhammaaday, oo ay sheegeen mas'uuliyiintan in muhiim u ahaa bulshada.
Saaxiibadeenna waxay keeneen hal abuur aada u fiican. Waxaan rabnaa marka in laga faa'iidaysto fursadaha noocan oo kale ah. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaha oo dalkan wax u bartay, ku bartay gudihiisana waa joogaan, kuwa dibadda wax kusoo bartayna waa joogaan. Dalkeennii in dib loogu soo laabto oo lasoo maxay ay tahay haweysto, la yimaado, aqoon lala yimaado, karti lala yimaado, hal abuur lala yimaado, waxaa suurageliya waxay tahay in dad badan ay naftooda u hureen oo ay joogeen dalka oo ay qorax joog ahaayeen oo ay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii waddanka loo soo maray dhammaan ay naftooda ugu bareereen in halkan la soo gaaro. Caawa nabaddan iyo quruxdan aan haysanno rag ayaa soo gaarsiiyey iyo gabdho dhalinyaro Soomaaliyeed ah.
Runtii caawa waa habeen mudnaanteedu aada iyo aada u wanaagsan tahay. Dhalinyaro badan oo issoo xilqaantay oo ayaa jirta, laakiin caawo kale waa habeen mudnaan badan oo wax ku ool leh oo dhalinyaro fikrigooda iyo ictiqaarkooda ay keeneen, initiativekooda ay la imaadeen. Annaga ka dowlad ahaan, baarlamaan ahaan, xukuumadda ma dhahayo, markaa baarlamaanka ka wakiil ah, baarlamaanka runtii waa bogaadinaynaa. Aada iyo aad aan ugu faraxsannahay dhalinyarada yareer.
Meesha lagu qabtayna xoogaa meel yaroo waxay aheedoo Meel expo meel, laakiin iska bilow bilow barkaan leenahay, meel yaroo saaxiibkay oo ku habeeyey. Laakiin sanadan waxaan leeyahay inaan halkan oga sheega asiga ganacsatada, aniga waxaa u fargareyna maalinka dhaweedna aan sheegay istaadiyamada aan mas-uulka ka ah sida Stadium Muqdisho iyo Conis, dadka fursad hala siiyo. Aniga stadiumka oo fargareyna ganacsatada waxaan rabaa product badan keena. Wasiirka waa hadda waa arkayseen cabashadiisa, wax walba waa dhammaadaan la lahaa. Marka sanadka dambe insha Allah waxaan idinka rajeyneynaa carwo halkaas ka weyn, meesha ay maanta ka bilaabatay meel ka sii weyn. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inaad geyn doonto garoomada, kuna aadin doonto maalmaha holidayga dalka ama maalmaha fasaxa ah.
Waxaad moodaa dalkii inuu soo kobcayo ganacsi, horumar, tartan. Marka waa u hambalyanayaa bahdan qabatay madashan sharafta leh oo ay soo agaasintay. Waxaan is leeyahay inay tahay bilow barako, sanadka xigana 100, 150 ka soo qaybgeli doonaan, fursado shaqo abuurna ay noqon doonto. Wasiirkaana la joogo Maxamed.
Gabagabadii, qaar ka mid a shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay bandhig carwadeedkii labadii maalin ee u dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Anas Somane, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Qatar Charity ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay mashruuc loogu talagalay in looga faa'iideeyo 1050 agoon ah oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Hay-adda Qatar Charity ayaa Muqdisho ka daafurtay mashruuc loogu talagalay in loogu faa'iideeyo carruurta agoonta ah ee ku nool gudaha dalka, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 1050 agoona. Qorshahan ayaa ah mid sare loogu qaadayo laguna garab istaagayo carruurtan agoonta ah ee u baahan garab istaagga, waana mashruuc dhammaystiran oo loogu talagalay carruurtan aabba-la'aanta ah ee gurmadka u baahan. Maxamed Cumar Saalax ayaa sharaxay tirada ardayda iyo sida loo garab istaagayo.
Mashruuca uniformka wuxuu ka kooban yahay 1050 agoon ama 1050 arday ayaa ka faa'iideysanayso. 600 waa wiilal, 450na waa gabdho. Marxaladda dugsiyada hoose waxaa ka faa'iideysanayo 600 arday. Marxaladda icdaadigana waxaa ka faa'iideysanayo 550. Waxay isku noqonayaan 1050. Mashruuca wuxuu ka kooban yahay arday kasta wuxuu helayaa boorso, dharkii uniformka oo ka kooban wiilasha sarwaal iyo shaar iyo kabihii, gabdhahana jilbaabkii iyo goonadii, buwaagtii ay wax ku baran lahaayeen. Wuxuu kaloo ka kooban yahay adawaadkii ay u isticmaali lahaayeen xisaabaadka.
Qaar ka mid a waalidiintii dhalay carruurtan ayaa ka mahadceliyey garab istaagga hay-adda Qatar Charity, iyagoo aada u faraxsan.
Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa waaye ilmaha yaryara ogoonta baad kafaalo qaadeen. Anigoo wax ahaan walaahi garab u baahan baa garab isiiseen. Maanta maasha Allah meel fiican buu marayaa, galaaska toddobaad buu ii marayaa. Waanaan idinka mahad celinayaa madaxdoo dhan, dhammaan madaxda, hooyooyinka. Waxaan idinku duceynayaa inaa nabadqab, ilmahana inaa kor usoo qaataan maamooyinka. Ilmaha yar waxay u baahan yihiin tarbiyad, waxay u baahan yihiin in hoof lasoo dhiso, ina ogoon yahay in la fahansiiye ma la rabo.
Cabdifataax Aadan Macalin, guddoomiyaha xafiiska hay-adda Qatar Charity, ayaa sharaxaad muhiima ka bixiyey shaqadan ay bulshada u hayaan.
Munaasabadda iyo tafaasiisheeda waa laga hadlay, ma raba inaan hadda kusii dheeraado. Keliya waxaan rabaa maxay mudnaan inoogu leeyihiin ubadkan, maxaan xoogga u saareynaa inaan waqti badan gelino sidii ubadka xaaladaha gaarka ah iyo duruufaha soo maray inay u helaan waxbarasho sida asaagooda kale ee hooyo iyo aabbo la jooga ay u helaan waxbarashada. Kaasaa runtii muhiima. Hawshan yare halkaan u fadhino waxay qayb ka tahay inaan xoojinno in ubadka aan xaqiijino inay helaan waxbarasho dhammaystiran, fursadna ay u helaan inay dhigtaan dugsi hoose, dhexe, sare.
Agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Ustaad Cabdalla, ayaa dhankiisa sheegay in tani ay tahay fursad muhiim u ah ubadkan agoonta ah ee ku nool gudaha dalka.
Mashruucan qiimaha badan oo looga magac daray Alxaqiiba Wazay Almadrasi qiimo weyn ayuu waalidiinta iyo ardayda agoonta ugu fadhiyaa. Waa marka koowaad, waxay dhiirigelinaysaa dhallinyarada ardayda yaryar Inay waxbarashadii horay usii wataan ayagoo faraxsan oo labisan oo boorsooyinkan quruxda badan wata, inay iskuulaadkii tagaan, dhiirigelin weynay u tahay. Marka labaad, waalidiinta waxay walwal ay ka muujiyaan waxyaabahan agabka iskuulaadka markii la gaaro sana dugsiyeedka, sababtoo lacag badan ayaa ku baxda. Marka in hay-adda ay arrintaasi kafaalo qaado.
Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qeybgalay tabinta warka, dhammaantoon isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.